Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan iyo halkanba waxaa idinkaga muuqato waa gabar iyo hooyadeed. Hooyadan aad arkaysaan waxa ay tuurtay gabadheeda oo 8 bilood jirta, haddana waa tan ayadoo qaangaartay. Haddaba gabadhan markii ay hooyadeed tuurtay, waxaa soo korsaday adeerkeed qabay hooyadeed. Waxaad isweydiinaysaan, gabar hooyadeed ninkii qabay ee hooyadiiba tuurtay sidee u soo korsan karaa adeerkeed? Aniga ayaa raba inaan kaa dabageeyo. Weliba maanta ay ku aftirsatay gabadhaas yar ninkii ayada soo koriyey. Xogtaas waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Waa dhacdo xanuun badan, qalbiga iyo beerkuna uu ku damqanayo. Gabadha kale ee halkaa idinkaga muuqatana waa gabar Soomaaliyeed. Sida idiin muuqatana waa gabar aad u qurux badan, kaaga darane labaatameydii cagcageynaysa. Muuqaalkeeda siduu u qurux badan yahay, haddana hadalkeeda uma qurux badna. Haddii aad maqashana qalbiga iyo wadnaha ayuu kaa dhaawacayaa. Talow maxay ku hadlaysaa ayaad is leedahay. Xogtaasna waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Guud ahaan muuqaaladaasi intaanu gudagelin, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahanta kaaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe inoo saartaan, sidoo kale aad muuqaalka noo laagaraysaan, sheerta noogu dartaan, si muuqaalkeenna uu u gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Runtii kuma soo koobi karo mahad celintiina muuqaal iyo laba muuqaal, laakiin qalbiga ayaan idinkugu hayaa wanaaggiina aalaaba sida quruxda badan ee aad muuqaalka laagta aadan uga hakrinina. Runtii codsigayga kadib waxaan arkaa inaad tihiin dad qalbi wanaagsan, mar walbana tixgeliya codsiyadayda. Muuqaalkana noola gareeya, sheerta noogu dara, haddaad nagu cusubtiina subscribe-ka inoo saara. Aad baad u mahadsantiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Halkan waxaa kaaga muuqato waa hooyo Soomaaliyeed, weliba dhankan kalena waxaa kaaga muuqato gabar yar oo Soomaaliyeed. Haddaba hooyadan naxariistu ay ka guurtay gabadheedii ayay tuurtay ayada oo 8 bilood jirta. Haddaba qisada aan idiin bilaabo. Hooyadan idiin muuqata ee Soomaaliyeed, ayada oo gabar haysata ayay waxay guursatay adeerka soo korsan doona gabadhan yar. Haddaba adeerka markii isfahmeen wuxuu ka doontay aabbaheed. Si sharaf leh ayaa loo guddoonsiiyey, sidii ayuuna ku guursaday. Markii uu guursaday ee muddo 3 bilood ah wada nool yihiin, gabadha aabbaheed oo jiray dalalkan qurbaha ayaa ka codsaday gabadhiisa inuu risboosar u xareeyo, dalka dibaddiisana u kaxeeyo. Kadibna wuxuu soo wacay adeerka, wuxuuna ku yidhi, waxaan rabaa inaad ii fasaxdo gabadhayda in muddo aan is arkin si ay iigu timaado. Waa uu ka aqbalay. Kadibna wuxuu rabay in gabadhii sidaas codsiga aabbaheed soo tixgelinaya xaaskiisa in ay u diro halka aabbaheed uu la doonayo. Kadib waxaa isku soo haray hooyadii iyo adeerkii. Waxay ku tiri, saaxiib dhegeyso, waxaan rabaa gabadhan yar, maadaama aniga aabbahay oo igu kaxeenayo inaan da'yarahay ayna suurtagal ahayn, waan da'yarahay iyo gabaraan dhalay, waxaan kaa rabaa inaad gabadhan adiga ii koriso oo aad adiga hayso. Adeerkii ayaa wuxuu ku yidhi, gabadhan aabbo ayay leedahay, markii hore adiga ayaa xaaskayga ah, gabadhana waa gabadhaadiyo idinma kala reebi karin, laakiin hadda maadaama adigu tahay qof baxaya, gabadhaanna uu iga mudan yahay in gacanta loo geliyo aabbaheed, u geey ha korsadee. Kadib hooyadii ayaa hadalka qaadatay, wuxuu ku tiri, niyow dhegeyso, aniga markii horeba been ayaan kuu sheegay, ani gabadhan si xalaal ah kuma dhalin, sidaas daraaddeed gabadhan wax aabba ah ma lahan. Waxaan kaa doonayaa adiga inaad koriso, haddii aad diiddane qashinkaas kuu muuqdo ayaan ku ridayaa gabadhan. Kadibna adeerkii ayaa wuxuu yidhi, meel alaala meesha rabta gey, amba qashinka ku tuur, amba hilibkeeda cun, sidaa doonta yeel. Xilligaas wuxuu yidhi, aad baan u xanaaqsanaa, waxaana ka xanaaqsanaa hadallada ay ku hadlayso oo ah gabadhan wax aabbaa ma lahan, shalana waa kugu qiyaameeyey. Kadib adeerkii wuxuu yidhi, sida allaala sida aad rabto yeel. Way qaaday, weliba asaga u jeedo, ayadoo ka labalabeen ayay waxay ku tuurtay goobta qashinka, wayna ka dhaqaajisay.
Adeerkii wuxuu yidhi filan waa ay igu naqatay, aad baan u naxay, wadnaha ayaa i garaacmay. Kadibna gabadhii ayaan soo kaxaystay. Wuxuu yidhi xilligaa aniga waxaas ah ma lehen, xaaska keliya aan lahaana ayada ayay ahayd, halkaan ayayna ka baxday. Danta waxay igu qabatay ayuu yidhi in gabadhaas yarta ah ee saqiirta ah ee aan wax dembiga gelin ee 8 bilood keliya jirta inaan inta soo kaxeeyo, kadibna aan u keeno gabadha walaashay ah. Walaashay ayaa korisay, weliba xilligaa marxalado kala duwan ee dalka ka jireen, dhibaatooyin, qax, rafaad, nolol adag intaba gabadha walaashay ayaa dhabarka u xiratay. Haddii la qaxayana inta xambaarato oo ay dhabarka saarato ayay la socotay. Gabadhii ayadaa soo korisay, iyadaa wax soo bartay, diin iyo maadi iskuulka dugsiga sare ayay ka baxday, jaamacad ayay baratay. Kadib waxaan maqlay gabadhaas hooyadeed inay soo gaartay dalkii soo booqatay. Markii ogaatay inaan raadinayana waa ay carartay oo way laabatay. Kadib waxaan raadiyey teleefon nambarkeedii, waan wacay, waana la xiriiray. Waxaan ku yidhi gabadhaadii way weynaatay, waxayna u baahan tahay hooyadeed iyo halkii ku aftirsan lahayd. Markaas ayay waxay igu tiri niyahow anigu nin ayaa i guursaday, weliba wadaad ah, meherkii horena waa uu jiraa. Niyow waxaan rabaa inuu ceebtaada Ilaahay asturo, inaad ceebteeda asturto, aan ila soo xiriirin. Halkii ayayna igu baloogaraysa ayuu yidhi. Maanta gabadhii muuqaalkaa markii halkaa laga sharaxay, weliba adeerkaa dhacdada naxdinta leh ee halkaasi ka dhacday uu sheegayana waxay ahayd gabadhu mid qaangaara kaaga darane muuqaalkeeda fiidiyowgeeda halkaa ayuu ku jiray oo ayada oo dhacdada muuqaal iyo maqal u maqlaysa, haddana gabadhii isheeda way ka imaan weyday hal ilin. Taa waxay caddaynaysaa gabadha inay naqatay mid la qabsatay nolosha adag iyo hooyo la'aanta, naxariistiina ay ka guurtay. Haddaba gabadhaas waxay noqotay mid qalbigeedu adkaaday, wax ilina aysan ka imaanin. Dhacdadii ay ku samayso hooyadeed markii looga sheekeynay aysan ka muuqan xataa wax daciifnimo ah inay ka qaadda halkaas ad adeeg mooyaane. Waa gabar geesiyad ah hooyada, laakiin waxay noqotay hooyadii ugu qalbiga adkeed ee Soomaali ka dhalatay. Gabadheedii 8 bilood ayay tuurtay. Noloshii haddii isbedeshay ay weynaatay gabadhiina way u damqan weyda weli gabadheedii inay dembi dhaaf ay weydiisato. Ay tirahdo gabadheedii iska kay cafi, nolosha ayaan kugu dhibaateeyey, adigoo yar ayaan ku tuuray oo aad u nugushahay baahalada yaryarka xataa inay ku cunaan. Hadda gabadhii waxay ku aftirsataa adeerkii soo kori. Hooyadayna ilaa ay hadda kamay soo naqan dembiyadii cuslaa ee ka gashay ninkeedii iyo gabadheedii intaba. Haddaba daawade, maxaad kula talin lahayd hooyadaasi qalbiga adag ee gabadheedii oo 8 bilood tuurtay? Ra'yigaaga ka dhanka ah qaybta kommentiga ayaad inagala wadaagi kartaan saaxiibayaal. Muuqaalka kale ee xanuunka badan ee qalbi ololka leh ayaa wuxuu yahay gabadhan Soomaaliyeed ee halkaa idinkaga muuqato. Gabadhan idiin muuqato hadallada ay ku hadlaysa haddaan idiin sii daayo qalbiga ayaa idin garaacmaya. Weliba ma raba afkayga inaan ka sheego waxyaabaha ay ka hadlayso, bal waa kan afkeeda ha inoogu sharaxdo. Bal maxaa jira gabar, maxaa qaldan, sidee wax u jiraan? Bal waxa aad adiga rabta inaad noo sheegto ani afkayga kama sheegi karee, dadka daawadayaasha ah iyo anigaba bal inoogu soo celi. Asxaabtana hadda ha ogaadaano, anigana hore ayaanu ogaaye. Bal waa kan muuqaalkeeda, hadal xumideeda aan isla daawano.
Waxaa kula seexanaya saaxiibkay, waa ka diiday midaas, sababtoo yacni sharaf dhac iyo sumcad daro ka weyn ma jirto ninka adiga ku qabo saaxiibkiis la seexo. Maadaama aan ka diiday, yacni waxaa iri saaxiibkaa lama seexan karo, waxaas uga ceeb waa macaano, wax caqliga galaa kan waxaas wax caqliga galaa maahane. Waxaa jira ii sheeg adiga maxaa kaa qaldan? Wuxuu yiri walaali macaan, lacagaa ku siinayaa, afkaaga qabo. Lacagtiyaa waxaa iga galay hami aada u weyn. Markuu lacagtii hami aada u weyn iga galay, waa ogolaaday ninkii inuu sariirtii ila seexdo. Markuu laba jeer ila seexday wiilkii.
Yah, maxay tiri? Waxay tiri ninkayga ayaa wuxuu igu yiri waa inaad la seexataa saaxiibkay. Ma jiraa maanta nin damiirkiisu heerkaas gaaray ee xaaskiisa xalaasha ah ku leh xaaskaygiyey waa inaad la seexataa ninka saaxiibkii ah? Ma kula tahay gabadhan waxa ay ka sheekaynaysa inay yihiin wax dhici kara weliba?
Xataa aflaanta laguma keeno nin xaaskiisa ku leh saaxiibkay waa inaad ku casuntaa wixii aan aniga xaqa u lahaa. Ma jiraa xataa filimaanta ma lagu keenay? Weligaa ma daawatay? Gabadhan sidaa u quruxda badan maanta sharafkeedii, karaamadeedii, dadnimadeedii, mustaqbalkeedii good mugdi ah ayay ku riday. Haddii ay run sheegayso, weliba dhacdada ee inta la soo fadhiisatay ee run tahay, maxay u soo bandhigi weyday ninkeedii sawirkiisa iyo weliba saaxiibkii uu ku qasbay inay la seexato? Maxay u soo bandhigi weyday ee u dhihi weyday waa kanaa, waa sixranaa, waa laygu ahayd, waa lay qasbay, waa waddo waxaasoo dhan? Maxay u keeni weyday labadaa nin ayaa ishirqoolay, dhibaatada noocaasoo kale ah ayayna ii geysteen? Maxay u dhihi weyday? Gabadhan hadda sharafkii aabbaheed meel ayay kaga dhacday, sharafkii hooyadeed meel ayay kaga dhacday, tii walaalkeed meel ayay kaga dhacday, tii walaasheed meel ayay kaga dhacday, ehelkoodii meel kaga dhacday, qaraabadoodii meel kaga dhacday, qabiilkoodii xataa dhaawac u geysatay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, gabadhan sida u quruxda badan ee da'da labaatameyda kor u dhaafaysa, haddana hadalladaas ku hadlaysa maanta, aabbaheed sidee ula garrami karaa ragga asaagiisa? Walaalkeedse sidee ula kaftami karaa dhallinyarada saaxiibada ay yihiin? Walaasheedse ninka qabo sidee u aamini karaa inay tahay gabar wanaagsan? Hooyadeedse sidee ula sheekaysan kartaa hooyooyinka asaageed ah? Nafteedana waa i bahdishay, mustaqbalkeeda dambena god ayay ku ridayo. Ma jiraa nin maanta mustaqbal la yeelan kara gabarle ninkaygii ayaa wuxuu yidhi saaxiibkaa la seexo, anigana damac lacageedaa markii dambe i galay, lacag darteeda ayaan ku qaatay? Waxaas ma noqon karaan wax la qaadan karo, weliba qalbiga, caqliga insaanka, qofka bini'aadamka u qaadan karo. Gabadhan Soomaaliyeed ee hadalladeedu yihiin sida warankii oo kale, weliba sharafka ehelkeeda iyo qabiilkeeda iyo soomaalinimada xataa meel kaga dhacday iyo islaamnimada intaba, maxaad kula tali lahaydeen? Muuqaalkaanse muxuu kula muuqdaa? Daawade, adiga muuqaalkan muxuu kula muuqdaa? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Wixii tala ah aad siin kartaanne qaybta commentiga ayaad kula wadaagi kartiin. Aad baad umahadsantiin daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya alaaba ku xirnaashiyaha janalkeena, dhiirigelinta laagtiina, sheergareyntiina. Waxaan ileenahay aad baad umahadsantiin. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmada ku dhaanta idinkaga codsanaya inaad janalka subscribe noo saartaan, sidoo kale aad muuqaalka noo laagareysaan, sheerta noogu dartaan, si muuqaalkeena ugu gaaro saaxiibo adigo kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkana mid lamid ah intaa kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelyo.